Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa shirkadda caanka ee filimsamaynta ee Hollywood ee gudaha Maraykanka. Halkani waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Virat, kaasoo ka qayb qaadanaya qaybta jilista filimaanta Maraykanka. Virat jilinkiis aad ayuu u wanaagsanaa, balse ma aha qaybta koowaad ee aktarka, waa aktar caawiyaha. Waxaana inta badan garab taagan walaalkiisii Laki. Walaalkiisa waa nin aad u wanaagsan, Viratna waa wiil aad u musuq maasuq ah oo inta badan gabdhaha waqti la qaata. Ilaa maalinkii dambe Laki uu go'aan ku gaaray inuu gabar uu jecel yahay oo lagu magacaabo Kamino inuu guursado. Balse wakhtigaasi walaalka ayaa kasoo dhex galay oo ku yidhi, hablaha sabankan jooga oo dhammi guurka ma aaminsana, adigana ma ah inaad guurka ku degdegid, hablaha oo dham isku si ayay u shaqeeyeen, waxaa laga yaabaa inay kaa tagto. Waxaanoo dhami Kamino ay maqlaysay, balse Laki waxa uu ka yidhi, aniga ma rabo inaan saqajaan noqdo, waxaa rabaa inaan si xalaal ah u guursado. Sidoo kale Kamino walaasheedii Simrat ayaa goobta timid, iyada sidoo kale guurka waa ay kasoo horjeeda, iyadoo u haysat in wiilasha oo dham ay saqajaamiin ay yihiin. Kamino ayay ku eedeysay wiilkani waxaa laga yaaba inuu khaldan oo keliya uu kaa leeyahay, danta oo keliya ayuu kaa raba, guurkani ha aqbalin maadaama gabar yar aad tahay. Halkani waxaa ku midoobay laba qof oo weliba fikradahooda aad u kala duwan yihiin. Ilaa markii dambe uu Virat uu soo kala dhex galay, waxauna isku dayay inuu gabadha qayladeeda aamusiiyo. Markii uu Simrat uu aamusin waayey ayuu bilaabay inuu markaas uu dhunkado si uu iyada oo dhammi ku aamusiiyo, balse laakiin waa uu ku madax adeegay, waxauna go'aan ku gaaray inuu hadda aroosto, walaalkiisna waa uu ka aqbalay. Simratna waxay markaasi Kamini u sheegaysay haddii uu ninkaasi jacaylkiis uu daacad ka yahay u sheeg, waxaa ku dhahda 3 bilood ha iisoo dhowaana. Kaminuna arrinkaasi waay aqbashay. Halkaasi Virat xaflad ayuu ka bilaabay, ilaa markii dambe Virat dhalo lagu dhuftay, balse Viratkani ma aha mid aad u degan, meesha ayay qalalaasa ka sameeyeen. Laba kooxood ayay u kala qaybsameen, xitaa toortii gabadha la siin lahaa oo dhammi sidii ayuu meesha ugu burburay. Sidoo kale Simrat ayaa waxaanu dhimi ka dambeysay iyadoo ku tiri, qoyskaad aroosaysid ma qoys noocan ah? Xitaa Simrat iyo Kamino markii guriga iskugu yimaadeen ma aysan u ogolin in xitaa lasoo waco, waayo Simrat wiilasha oo dhammi fobiya ayay ka qabtaa, maadaama ay aaminsan tahay in hooyadeed aabaheed uu xumeeyey. Simrat ayaan hadda aragnaa waa gabadh dhigtooreysata, waxaana hadda loo ballan qaaday in qallinkeedii ugu horreysay ay fuliso si ay dhakhtarad buuxda u noqoto. Viratna walaalkiisii Laki ayaa u yimaaday. Virat haddar gabarh ayaa ku tiri, waa isguursanaynaa, carruur ayaa rabnaa, balse isagu waxaasoo dhammi ma rabo. Waxa uu ka andacoonaya, maxaa aniga dhibtaas oo dhammi i geynaya? Balse Laki warkan oo dhammi kuma socdo, isagu waxaa kurbad ku haysa warkii xaaskiisa soo fartay. Waxa uu sheegay Kamini, gabadhaas ayaa ka daba shaqaynaysa mar walba, Simrat ayaa ii diidan aniga, iyada ayaana ku tidhi ninkaasi waa inaadan u dhowaana. Ilaa markii dambe qarsho been abuur ah ay diyaariyeen, waxayna ka dhigeen inuu markan uu xaruusan yahay. Kamini ayaa loo geeyey. Maadaama Kamini ay naxariis badan tahayna waxay isku dayd inay markaasi xanaanayso, balse Simrat ayaa meesha timid. Simrat ayaana bilowd inay qorshahoodii oo dham ee ka kala daadayso, hadeerna iyana Kamino aad ayay meesha uga carootay. Simrat markaasi qorshe ganacsi ee Talyaaniga ayaa loogu yeeray. Diyaaradda markii ay soo gashayba Virat ayaa sidoo kale diyaaradda jooga. Labadood isku kursi ayay ahaayeen ilaa markii dambe Talyaaniga ay yimaadeen. Halkaasi muuqaal yar ayuu ka duubayay. Qofka muuqaalka la duubay cid kale ma ahayn ee waxay ahayd Simrat. Aad ayuu ula yaabay in Simrat xitaa ay ku jirto qaybta jilliinka, balse labadooda maadaama ay isfahansanayeen si qurux badan ayay jilliinkaasi uga soo baxeen. Labadooda Talyaaniga ayay wakhti ku soo qaateen ilaa markii dambe ay soo tageen. Habeenkii dambe Virat ayaa walaalkiisii Laki soo kaxeeyey, balse Laki aad ayuu uga walwalsanaa meeshani, isagoo dhahaya hadday halkan xaaskayga aniga igu aragto aad ayay iga caroonaysaa, balse balaaba ka daba shaqaynaysa Simrat ayaaba meesha joogtay oo meesha keentay. Ilaa mar dambe Laki had surweelkiis wax ku daateen, isagoo surweel la'aan uu soo baxay meesha. Kamino ayaa ku aragtay oo bilowday inay dharbaxdo. Kamino aad ayay uga carootay, waxaanoo dhammi waxaa ka dambeynaysa Simrat, waxayna go'aan ku gaaray inay labadooda ay kala tagaan, maxkamadda ayayna dacwad ka gudbiyeen. Xitaa arrinkani Simrat ayay lama filaan ku noqotay. Maalinkii dambe xaalad walaalkiisii Laki aad ayay uga fikirsanaa, ilaa markii dambe isaga dhaawac soo gaaray, cisbitalka ayaa la keenay. Simrat ayaana maanta loo diyaarinaya in qallinkeedii ugu horeysay ay fuliso, haddii qallinkan ku guulaysatan inay markaasi dhakhtarad ay noqonayso. Balse markii aragtay qofka bukaanka ay qalliin ku sameynayso cid kale maba ahaba, waaba isla ninkii dhibka badnaa ee Virat. Waxayna sheegtay si uu ninkan hadalka noga dhaafo waa inaad cirbadda sunta ku siyaadisaan. Virat Inay Simrat ay qasho raalli kama aysan ahayn ilaa markii dambe qalliinka lagu guulaystay. Haweeneydu qaybta iskaanka markay eegtay waxay aragtay in qayb ka mida jirkiisa qayb saacadeeda ka mida ay kusoo hilmaamtay. Arrinkani waa arrin aad weyn, aad ayay u naxday oo ay bilowday inay qaybta cisbitaalka ku laabato. Balse markaas waxaa loo sheegay in Virat uu hadda meesha ka baxay. Virat iyo sidoo kale walaalkiisii Laki oo wada socday ayay u yimaadeen, isna waxa uu rabay inuu meeshan ka tago maadaama uu dhammaan lacagihii baxshay. Balse iyadu waxay rabtay inay dib ugu soo celiso si wax walba oo run ah ay ugu sheegto, laakiinse isagu waxba ma dhegaysan. Isagoo ugu careysan ayuuna sidii meesha uga tegay. Inanta arrinkan oo dhami ayaa welwel iyo kurbad ku haya. Habeennimadii waxay ku riyootay iyadoo dhakhaatiirta oo dhan ay eedeynayaan. Maxkamadda ayaa la keenay, shaktigii dhakhtarnimo ayaa lagala laabtay. Ilaa markii dambe ay meesha ku suuxday, mar dambe ayayna hurdada ka kacday. Hadeer waxay samaysay ayay garan weeday, dhakhtarkeedii ayayna la tashatay, balse isagu aad ayuu bilaab inuu u cabsi geliyo. Dhinaca kale Virat waa uu hurday, muusikada saacadda ayuu maqlayay, aad ayuuna u carooday. Xitaa isagoo u malay inay daraskiisa yihiin markuu ku qayliyey ayayna saacaddii iska dantay. Gurigiis isagoo jooga ayuu aad u maqlayay ilaa uu xitaa bilaab in gurigiisii oo dhami uu jajabiyo. Waxa ku dhacay oo dhami waa uu garan la'yahay. Xitaa qaybta jaliinka ayaa aad u dhibay. Dhakhtar qaybta dhagaha ayuuna bilaab inuu la kulmo, isagoo u sheegaya dhagahayga saacad ayaa ka dhex yeeraysa. Balse dhakhtarkaas waa uu dhaga cuslaa, si kale ayuuna kiiska u qaaday. Mar dambe nin kale ayaa cisbitaalka yimaaday, raajadii uu Virat uu lahaa ayaana isaga sidii lagu siiyey maadaama uu mid kale sugayay. Sababta ajligeed waxa uu ku hamiyey inuu lacag badan heli doono maadaama uu rabo inuu dhakhtarada isaga. Sababta ajligeed waxa uu ku hamiyey inuu lacag heli doono isaga oo rabo inuu dacweeyo. Dhanka kale Laki hadir adduunkiisa ayaa aad u xumaaday maadaama Kamanu ay weli diidan tahay. Sababta la ajligeed Simrat waxay go'aan ku gaartay inay Virat dib cisbitaalka ugu soo celiso. Laki ayayna bilowday inay wacdo. Viratna waxa uu bilaabay inuu markaasi iyada ku maadaysto. Laakiin waxa uu weli ka welwelsanyay sida gaclaysadiisa dib uu ugu soo ceshan lahaa, balse Virat ayaa ku yeeray si ay kugu hergasho waa inaan iyana gacan ku dhignaa. Laakiin weli waxa uu ka welwelsan yahay sida ay gaclaysadiisa dib uga soo laaban lahayd. Balse waxay soo jeediyeen in Virat uu markan uu gacan ku dhigo dhigtooreysa Simrat. Haddii dhigtooreysatada jaceyl lagu abuuro waxaa laga yaabaa inay marka iyadu soo dabacdo. Maalintii ugu horeysay ayuu bilaab inuu gurigeed ubaxyo badan u qoro, warqad jaceylna ayuu u raaciyey, isagoo weliba siinayay munaasabad casho sharaf inay kasoo qayb gasho. Munaasabadda halkaasi balad ayaa lagu guddoonsiinayay. Sylvester Stallone ayaa sidoo kale goobta joogay oo aad ugu mahad celiyey. Kulankaasi kadib jiliinkiisii ayuu sii watay ilaa markii dambe ay xitaa goobta jiliinka uga timid. Haddeer waxay iska dhigtay qof jilicsan oo iyada doonaysa, waxayna rabta inay meesha ka kaxayso. Dhakhtarku waxa uu u sheegay in muddo 5 beri gudahood ah uu ku suuxayo. Ilaa markii dambe walaasha Kamanu ay soo wacday ay ku tiri Lakeya hadda Virat cisbitaal kale ayay aadeen. Waa ay garowshatay wuxuu dhakhtarka sheegay inay markaa run ay tahay, waxayna bilowday inay cisbitaalka uga daba tagto. Halkaasi warqado baaritaan ah ayaa isaga loo diray. Simrat waxay bilowday inay markaas u naxariisato oo ay dabacsanaan muujisay. Sababtaa la ajligeed sidii ayay bilaabeen inay ku ballamaan oo ay dad asxaaba ku noqdeen. Maalmihii dambe waxay bilowday inay weji wanaagsan ay la soo baxdo iyada xitaa laftirkeeda si ay ninkan qalbigiisa u hanato, halka isagiin uu la hasaawayey gabar Maraykan ah oo jisho filimaanta. Markaas iyada ayaa u timid oo ku tiri ma waxa mustaqbalka rabta inaad gabar caddaan ah guursato? Halkiisna uu ku yidhi mustaqbalka gabar Hindiyaan ayaa raba inaan guursado si ay hooyaday ugu faraxdo. Isla mar ahaanta mishin ayay u diyaarisay, qolka hoteelka ayaana haweenkii ku ballamisay. Habeenkiina cabitaankii ay siinaysay ayay dawooyin badan ugu dartay, iyadoo xitaa bilowday inay aad isku qurxiso. Isaga markuu yimaaday aad ayuu bilaabay inuu marka iyada la fajaco. Isla mar ahaanta laakiin galaasyadii ayaa khaldamay, taasoo keentay in iyadu cabitaanka intii ugu badan ay cabto. Sababtaa la ajligeed sidii ayay ku daroogaysan tahay, waxayna ku dhowdahay inay suuxdo. Balse Virat ayaan ogaanaynaa inuu jeclaaday. Subaxnimadii markii ay kacday aad ayay u naxday, aad ayay u baraarugday maadaama mishinkii uu sidoo kale ka khasaaray. Waxay u malaysay in sharafteedii ay dhammaatay. Virat ayaa sidoo kale aragna aad ayuu sidoo kale dhinaciisii u murugaysan yahay. Markii ay cisbitaalka timaaday ninka ayaa u yimaaday kaasoo damac ku galay. Waxay bilowday inay aad u qayliso. Dhakhtarka ayaa u yimid, waxauu yidhi aniga cisbitaalkan waa dacweynaya maadaama jirkaygii ay saacad ku jirto, waxaana loo sheegay in kani uusan isaga lahayn. Mar dambe ayay labadoodii wada kulmeen, labis khaas ayuu u diyaariyey inay soo xirato. Hadeer ayay wax walba diyaarisay, isna badda hoosteedii ayuu bilaabay inuu dahab qaaliya ugu diyaariyo, sidii ayuu faraantiga ugu xiray. Isla habeennimadii waxay bilowday inay cirbad ku muddo, sidii ayuuna ku sooxay. Cisbitaalka ayay keentay, qalliin ayayna ku fulisay. Hadda hadafkeedii ah inay saacadda ka soo saarto waa ay ku guulaysatay.
Kadib walaasheedii Kamuno ayaa u timid oo ku tiri, adiga ballankii waa iga baxday, ninkii cadowgeena ah ayaa bilowday inay jeclaato. Halkayana ay ku tiri, waxaan jeceyl maaha, waxaan rab inaan hadafkayga ka dhammaysto. Wadooyinkan oo dhammi waxaan u soo maray inaan shaqadayda iyo mustaqbalkayga ilaashado. Sidee ninkaas qajaanka ku jeclaan kara? Jirkiisi ayaan wax uga ilaaway, qalliinkan ayaa rab inaan ku sameeyo, haddana waan ku guulaystay. Virat waxaan oo dhami waa uu maqlay, isagoo ku yiri, warkan oo dhammi dheh waa been, iina sheeg inaad sir dhab ah ii jeceshahay. Balse iyadu waxay ku tiri, aniga ma nin noocan oo kala jeclaan kara? Weligay adiga ma ku jeclaan karo. Hadalkaasi aad ayuu u murugaysiiyey. Maalinkii damban isagu jellinkiisii horay ayuu usii watay. Gabadhii atirshada ee Maraykanka cadaankeed ayuuna markaasi ka dalbaday inuu guursado. Sidoo kale laakiin wax walba ayaa ka baaba'een, isna furiinkiisi ayaa mardhow maxkamadda ka dhici rabaa. Inta uusan furiinka dhicin ayuu bilaab inuu Simrat u tago, isagoo wax walba u sheegay oo ku yiri, walaalkaygii waa markii ugu horeysay noloshiis uu isxakameeyo, adigana habeenkaasi sharaftaadii waa uu dhowray, adna waxa u malaysa inuu kaa faa'iidaystay. Wax walba ayaa burburisay madax adeegaaga, nolosheeda oo qura maadan burburin, xitaa waxaa burburisay nolosha walaalkayga. Markii aad danaysatayna sida ayaa walaalkii u qalbi jabisay. Haddeer macnaha uu jacaylka u yahay ayayna markani fahantay, waxaana haddeer meel walba uga sawirmanaya Virat. Weli faraantigii Virat ayaa hadda gacanta ku haysa, iyadoo hadda go'aan ku gaartay inay meel walba ka baadi goobto. Waxaa xitaa loo sheegay in mardhow uu faraantigeliskiisa uu dhici rabo. Inta aysan Kaamino warqadda furiinka aysan saxiixin, Simrat ayaa goobta timid, iyadoo walaasheed wax walba u sheegaysa oo ay ku tiri, go'aankan ha ku degdegin, waayo ninkan waa nin aad u wanaagsan, ma heli doontid mustaqbalka nin ka wanaagsan oo sidaan oo dham isku ilaaliya. Labadoodii aad ayay iskugu farxeen, aad ayayna ugu guulaysteen, waxayna rabaan inay ka gaaraan arooska uu Virat dhiganayo. Balse jidka rag burcada ayaa markaas u galay, raggaas oo ku dhow inay ku xadgudbaan Simrata. Stallone ayaa goobta yimaaday oo bilaab inuu mid mid oo la dagaalamo, sidii ayuuna gacalisada Virat ku badbaadiyey. Iyagu arooska ayay kasoo qayb galeen, halkani guurka ayaa ka dhici rabaa. Simrat ayaa meesha timid oo ku tiri, ma waxaad ilowday ballanta hooyadaad ka qaaday oo ahayd inaad gabar Hindiya guursato? Maxay tahay gabadhan cadaanka oo aan ku fahmin? Aniga adi ayaa isku dhaqan ah, labadeen ayaa isguursanaynaa. Sidii ayuuna arooskoodii ku baajiyey, isagoo ku yiri, aniga inan kala guursan mayo ee labadeena isguursanayna ee meesha inaga caraje. Dadkii oo dhami aad ayay ugu farxeen, sidii ayay labadoodii kusoo tageen. Halkan ayuuna muuqaalku ku dhammaaday. La socda muuqaaladan kuwa ka xiisa badan, Ilaahay idankii. Mahadsanideen.